War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in ay ka walaacsan yihiin dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Mareykanka ayaa dowladda federaalka iyo mucaaridka ugu baaqaysa inay isxakameeyaan oo ay si nabad ah ku xaliyaan khilaafka ka dhashay muddo kordhinta hay'adaha dowladda federaalka iyo wax kasta oo u baahan xal. Mareykanku waxa uu si aada uga walaacsan yahay isku dhaca rabshadaha wata ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa ugu baaqayaa dhammaanba dhacdooyinka in ay isxakameeyaan oo ay si nabad ah ku xaliyaan khilaafkooda. Dhanka kale, war-saxaafadeed ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku ku xustay inay diyaar u yihiin inay tixgeliyaan dhammaanba aaladaha la heli karo oo ay ku jiraan cunaqabateynta iyo xadidda fiisaha si looga jawaabo dadaalada lagu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.